Wallahi horta arrintaas oo nasiib darro weyn oo ku timi Somaliland habkeedii magaranaysaa ee democratizationka oo aad iyo aad waxay ku noqonaysaa lafjab weyn oo sida looga soo kabta ay aad u adag tahay ayaa inoo muuqata.
Guddiga markaa soo idinku laftiina qayb kuma lihidiin, maadaama muranka doorashadu qayb aad ka haydeen?
Horta muran commission ka taagna ma jirin. Commissionkan waad ogaano 2 sannadood bar baa laga murmiyey oo ahaa arrinta ka taagneed guddoomiyaha hore ee Riyaraac, oo aanu arkinay inuu shuruudihii lagu soo doonayay commissionka aanu ahayn, oo ahaa nin xusbiyahana oo xusbi Kulmiye ka tirsan oo wasiir ahaan jiray. Markii dambena waa tii aanu indhaha isku qabanay, aanu nidhi xasbuna Allahu nicmal wakiil, aan doorashada ha inoo socoto ogolaanay. Waa tii doorashadu dhacday, waataanu ammaanay guddigoodba, shahaadadaha siinay, adduunkuna lagu hambaliyeeyeen. Marka iminkana waxay ka dhacdo waxa weeye, waxay noqotay guddoomiyaha iyo xubnihii kaloo heshiin waayey. Shan xubnood iyo isaga ayaa markaa ku hadhay. Markuu kay anu aan soo magacaabay Cabdifataax oo xanuun aawadii iyo xagga caafimaadka casilay bishii February. Ninkaas markii la bedelay, madaxweynuhu wax aad buu uga xumaaday. Inanta bedeshay uu isagu soo magacaabay uu u yeedho, is-casil buu yii, way diiday. Wuxuu ku soo diray tolkeed waxa la yidhahdo ku soo diray, way diiday. Markaasuu bilaabay markaas inuu cadaadis saaro xubnihiisii. Markaas saddexdiisii xubnood waa kuwii hore isku casilay, saddexdan baa harsanaa. Saddexdan markay ay arkeen inuu guddi wada Kulmiye ah uu geliyey oo doonaya inay ahaan hala kala diro, sharaftii ka raaceen, iyagoo is-casileen, saasay isku casileen.
Aan kaa dhexgale, inta badan eedda waxaad u soo jeedisaan Madaxweyne Muuse Biixi. Nidaamka xisbiyada badanna idinka laftiinu qayb aad ka tihiin oo xisbiyada mucaaradku nidaamkaas ayay ku yimaadeen. Haddana waxaad leedihiin isaga ayaa nidaamkii hor istaagay amaba gebi ahaanba meesha ka saaray.
Halkan waxaa ka muuqataa inuu Muuse soo afjaray habkii aanu bilaabnay democratizationka 2002-dii, Ilaahay maxariise, uu bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, multi party systemka uu hirgeliyey doorashooyinkiina madaxweyne hore Riyaale uu soo afjaray. De markaa maadaama ay istaagtay sidii kale imika looga wareegayo si aanu power vacuum u samaysan ee doorasho madaxweyne loo geli lahaa, taladeedii baanu geli lahaa insha Allahu tacaala.
Muranka doorasho ayuu taagnaa, ciddii doorashada qaban lahayna hadda meesha ayay ka baxday. Marka maxaa xal ah?
Waxaa lama muuqdo oo 3 Nofembar waxa ka hadhay yar baa ka hadhay, lagaari maayo. Mechanismkii democratizationka dhan wuu burburiyey. Waa kow, sharciga wuxuu soo saaray ururo waan furayaa aan sharcigoodu diyaar ahayn oo sharci noo sheegaya doorasho ururo toosi adduunkana kama dhacdaan in sharciga nooma yaalo. Laba, asxaabtii labada xusbay jira waxay ururaan noqonaysaan, meelaan urura ku noqonaana meel ku taala ma jiro. Saddex, tii weynaayo organiska u weynaa ee diiwaangelintii commissionka qabalaan waa kala diray. Markaa wuu xidhmay, wuu soo afjarmay systemka democratizationka Somaliland waa soo afjarmay. Habkii kale aanu madaxweyne ku dooran lahayn insha Allahu tacaala November intaana gaadhin taladeedii baanu geli lahaa insha Allah, laakiin arrintaas way xidhan.
Haddii marka lagu heshiiyo in guddi la magacaabo, sida aad xusuustaan waagii hore markii guddoomiyaha lasoo dhisay iyo qaabkii, muran badan baa jiro, gaar ahaan xisbigiina iyo mucaaradkaba ka imanayay. Marka inaadan ka hor imanaynin waxa lasoo dhiso ama guddiga lasoo dhiso, ma ballan qaadaysaan?
Maya, anagu guddi lasoo dhisay waad ogaed intay qaadatay, waad ogaad. Kii anu aan bishii February bedelkiisa aan qoray ayaa ilaa iyo maanta aanu soo baarlamaanka keenin. Marka way ka go'an tahay madaxweynahani inaanay doorasho waqtigeeda ku dhicin. Waxaan o dhan wuxuu sameeyaa delay tactics, korrisi dhacayaana ma jiro, dastuurka ma dhacayo ina 5 sano wax ka badan meesha fadhiyo. Marka waxaan noqonaynaa inaanu tala dalka aanu power vacuum samaysmin inaanu qabano ayaan doonaa, taladeedii baanu gelinaa sida ugu dhaqsaha badan haddaa la yidhaha.
Idinku haddii aad mucaarad tihiin, marka waxaad diyaar u tihiin inaad mar kale wadahadal xukuumadda la yeelataan si caqabadaha ku gadaaman doorashada looga gudbo?
Wax laga wada hadli karaa ma jirto. Wax kasta venue kasta wuu soo xiray, venue kasta wuu soo xiray, madaxweyne wuu soo xiray. Tiisa moojaana wax kale oo uu ka soconayaa ma jirto. Tan Ilaahay fidmaan nagama dhige ilaa waxaa imanaya salaadiinta Awdal baa imanaya, kuwii Hargeysa, Burco imanaya oo erganinka ugu tegisa. Tala guud baan gelinaa oo reer Somaliland ah oo dalka lagu badbaadiyo, nabadgelyada lagu badbaadiyo, mustaqbalka soo socda qurux badanna aanan iska burburin hadda la yidhaha.